Iyo 50-ka waddan ka kooban, waddankeebaad ugu necabtay qaaradda Afrika?
Waxaan ugu nabcahay qaaradda Soomaaliya.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay? Se waddankeebaad oran lahayd qaaradda Afrika laga saaro?
Soomaaliya.
Noo wadee shactiraa wada.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay salas?
Soomaaliya lagu necbayo.
Kaama yeelay.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ka saar lahayd?
Waxaan ugu nacabnay kuwa horumarkayga iyo goonistaagayga ka xun.
Waa kuwee kuwaas marka?
Waa koonfur.
Iska dhaaf.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay?
Waxaan ugu necabnahay Soomaaliya.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa dad ka tirsan reer Somaliland. Waxay leeyihiin adduunka yaa ugu necabtihiin, wadankeesa dhihi lahayd qaaradda Afrika laga saaro haddii la yidhaha wadankee ka saari lahayd? Soomaaliya leeyihiin. Sida aad aragteen dadka dhanba waxay isku raaceen ciroole iyo dhalinyaraba Soomaaliya in laga saaro, maxaa la yidhaha, qaaradda Afrika. Waxay leeyihiin waa cadowgeena. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo ciidamada ugu tira badnaa dowladda federaalka Soomaaliya soo dhooftay, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dabcay, mucaaradkana kulan u ballan qaaday, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamada isku hor fadhiya xaggee wax marayaan. Xaaladaasna waa falqayn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa dadka aad arkaysaan waa dad magaalada Burco ku sugan. Waxaa la weydiinayaa adduunka dadku waa isneceb yihiin, wadamo isnecebaa jiro. Waxaa la yidhi wadankee adduunka ka tirtiri lahayd ama qaaradda Afrika hala tirtira haddii laga tirtira la yidhaahdo, wadankee ka tiri lahayd? Soomaaliya leeyihin. Dadka waaweyn oo ciroolayaasha ah, dhexdhexaadka, dhalinyarada waa isku af. Horta arrintaas la yaab ay igu noqotay, laakiin adduunka waxaysan ogeyn Soomaaliya haddii qaaradda laga tirtiro Afrika ayaguna waa baxeen. Taasaysan ogeyn, sababtoo Soomaaliya qaaradda la yiraahdo waa intee? Raas Kamboni ilaa Raas Caseer Soomaaliya waa. Marka shantii Soomaaliya haddii la yirahdana warba ma jiraba. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya ha laga tirtiro qaaradda adduunka. Hal nin ugu ronaa wuxuu yidhi haddii wax la tirtirayo koonfurta, kaas koonfurta dhahaa dhaamayba kuwa kale oo kuwa kale Soomaaliya hala tirtira yidhahda. Horta reer Somaliland baasho idinka hoos baxdaan leeyahay. Haddii qaaradda adduunka laga tirtirayo qof oo Soomaaliya hala tirtira aad isku raacdeen, Soomaaliya haddii la tirtiro idinkana waa tirtirantihiin. Taasaa meesha ah sax ah. Waddan maada noqonina, aqoonsi maada helina, meel idin hirgasho ma jirto. Maanta inaad tidhahdaan Soomaaliya laga tirtira qaaradda Afrika, idinkuna inaad tirtirantihiin ogaad. Haddii lacag la tirtiro waayo maba la tirtiri karee, Ilaahay wuxuu oo qoraa qorane. Laakiin qaaradda Afrika ha laga tirtiro Soomaaliya, idinkuna waa baxdeen oo reer Somaliland saasaa lagu tirtiray. Soomaaliya ka mid tihiin, baasboorkooda qaadataan, aad ku dhooftaan, xajkaad ku aadaan, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo Soomaaliya budgetkii dhaqaalaha kasoo baxo, maxaa la yidhahdaa, deeqaha adduunka laidin soo marsiiyaa, wax walba Soomaaliya kaga xiran tihiin. Marka Soomaaliya hala tirtira haddaad tirahdeen, annaga idinku waa wada tirtiranahay, saas ogaada. Hal meel hal maraan wada baxaynaa. Waxaa u maleyna marka in koonfurta keliya la bixinayo ama Soomaalida kale la bixinaye, Soomaaliya dhan aa la bixinaya. Markaas haddaad tirahda hala bixiyo, marka arrintaas waa ku fashilanteen, ceebaan idinka raacday. Soomaaliya adduunka ugu nacbahay iyo Soomaaliya hala tirtiro idinka hari mayso, meel idinkaga haraysa malaha. Soomaaliya idinkama harayso, Soomaaliyana ka tirsantihiin, weligiinna waa ka tirsanaan doontaan, meel aad uga bixi doontaanna ma jiro. Wax ictiraaf la yidhaahna ma arki doontaan. Rajo male kaas, rajadiisii habeenka xalatiga ama soo laabana waa maya. Ictiraaf idinkuna cirka intuu idin jiro oo idin jiraa. Intaad Soomaaliya naceybkeeda iyo Soomaaliya hala tirtiro iyo Soomaaliya ma nihin adhaysiin, taasaad idin dambaysa, idinkana eegaa horsanaanaysiin. Laakiin maalintii aad Soomaalida ogolaataan, maalintaasaa la dhihi karaa war ictiraaf aan aadno iyo rajo markaasaa idinkugu dhow. Laakiin intaad Soomaaliya qofka Muqdisho ka yimaada la xirayo, qofka Garoowe ka yimaada Kismaayo la qabanayo, xabsida loo taxaabayo laleeyahay isheeg xabsiga hala dhigo, taas waxay noqonaysaa fashil iyo ceeb weyn. Somalilandna ma sii jiri doonto hadday Soomaaliya jiri weyso. Taas meel ku qorta. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya. Intaan gelin in SSC Khaatumo Somaliland meelaha isku hor fadhiyeen in maxaa ka jiro, dhaqyada ciidan ugu tira badnaa ka jiro, ariga iyo xoolihii ugu badnaa lasoo qabtay. Beryahan waxaa waye carafaa soo dhow, ariga aadaa loo wadaa, Berbera laga dhoofinaa, Carabaha ari loo dhoofinaya, maxaa la yidhahdaa, Buuhoodle iyo meelo kale ari laga soo gudbinaa. Ariyadaasoo dhan waa la qabtay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada SSC Khaatumo. Deegaanada Jeedale iyo Dibqarax iyo dhulkaas dhan ciidamada SSC daadsan, Masagan meesha loo yaqaano ciidamada SSC iyo kuwa Maakhiristeeda daadsan. Dhammaan waxaa wixii ari xagga gudbi lahaa Somaliland dhakab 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 ilaa 1000 neef oo ari hadda gacanta lagu hayaa. Xaalkuma sahlana. Marka baasha isdhexyaaci iyo arrintii socotay iyo arrintii, maxaa la yidhahdaa, kala tuurkii waa dhamaatay. Xaaladdu jahwareer ayay ku jirtaa. Marka anna waxaan dhihi lahaa xoolaha haddii la dhoofinaya xataa wax SSC aysan ogeyn ayaa la dhoofin, sababtoo ciidamadu ma yeelayaan, way fadhiyaan meesha, qaabka loo gudbi lahaa ma jirto, wargelin ma jirto. Somaliland iyo SSC ganacsi kama dhexeeyo, hore u kala joogsada ganacsigooda. Marka ciddii isku dayeyso mar walba ciidamada soo qabqaban doono, fashil weyn ayna lagu hageli doono. Midda kale, ciidamo tiro badan oo deegaanadaas lasoo dhawaa jiro oo dagaal u diyaar garoobay, sanad military la soo baxay, waxayna leeyihiin dagaal ayaan qaadi doonaa deegaanada SSC Khaatumo, dagaal ku qaadaynaa, dhulkii waan qabsanaynaa, fadhi nooma yaalo, waa inaan kacnaa, waa inaan yaacnaa, waa inaan yoocadii tagnaa. Arrintaas marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Yoocadii meel dhow maahe, si lagu qabsadana way adag tahay, waqtigaas ka dhumana dheelaha reer Somaliland. Midda kale, Cabdiqaadir Firdhi weli Muqdisho ku sugan yahay, inta badanna wuxuu ka hadlayaa Dowladda Federaalka Soomaaliya arrimihii aqoonsiga arrimahooda dhinac bay u mareen oo isuguna xildhibaanada ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhi wuxuu ugu baaqay inay markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan, weliba kuwa SSC Khaatumo ka soo jeedo inay kala shaqeeyaan dowladda sida doorasho qof cod u qaban lahayd, dalkana ay u gaarsiin lahayd doorasho qof cod. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo kulan muhiim ah la isugu yeeri doono mucaaradka qaylada wada ee markaas dagaalamaya, xitaa mucaaradka maamul goboleedyada in loo yeeri doono, kadibna kulan weyn isugu imaan doonaan, go'aan cadna la wada qaadan doono, lagana wada hadli doono doorashada meesha u socoto. Haddii ay diidaan doorasho qof iyo cod ah, waxay noqonaysaa markaas in teendhada lagu laabto, teendhada anigu la celiya qof walba leedahay. Beri markii la sharaxayna waxaa leeyahay dastuurkan dhamaystiraya, waxaa la dhahaa doorasho qof iyo codna waan qabanaa. Xasan Sheekh ballan qaaday, Farmaajo ballan qaaday, Shariifa ballan qaaday, Khayra ballan qaaday, dhammaan musharaxiinta dhan ballan qaaday. Haddana waxay leeyihiin qof iyo cod ma soconayso. Marka arrintaas la yaab ayay noqonaysaa, lamana yaaba mucaaradko mid walba mucaarada saasoo dhahaa, beri markauba fuulana qof iyo codaan qabanayo yirahda. Marka waa arrin iska caadi oo siyaasadda jahwareerkeeda ka mid ah. Dhan kale, kulan muhiima magaalada Nairobi lagu qabtay oo markaasi sidaad muuqaaladan hore waa ka aragteen ayaa waxaa jiray looga codsanayay in Elias Bedel Gaboose la sii daayo iyo dadka la xiran aadka u fara badan oo Sheekh Daahir uu ka mid yahay in xorriyaddooda dib loo siiyo. Maamulka Jubbaland Axmedow hogaamiye ayaana ka codsadeen in dadkaas uu sii daayo, waxayna leeyihiin hadda wixii ka dambeeyo annagu ma aamusi doono ilaa dadkaas laga sii daayo, xuquuqdoodina markaasi ay u helaan, xorriyaddooda dib u helaan. Inta ka horeysana baraha bulshadaan ku jiraynaa, waana dagaalamaynaa ilaa iyo xaaladda meesha nala gaartana waan la gaari doonaa. Haddii kale Axmedow dadkaas ka sii daayo, ha iska fasaxo, Kismaayo hadduu rabo ha ka soo saaro, laakiin xorriyaddooda dib ha u siiyo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa qaabka u dhacan kulankaasi iyo markaasi magaalada Nairobi lagu qabtay iyo kulamo kale u ballansan yihiinba halkan ayaad ku daawan doontaan. Dhan kale, dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeyay waxaa leeyahay waxaa ka jiro arrimo isdiidan oo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay in dowlad deegaanka Soomaalida weli ay ciidamada Liyu Booliska isku fidinayaan dhulkii Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yoocaale isku fidinayaan, ayna u diyaar garoobeen. Waxaa leeyahay inay dagaal la galaan cid kasta oo kasoo horjeedo dowlad deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka markaasi ama mucaarad noqoto ee dowlad deegaanka kasoo horjeesta Liyu Booliska ama xabad kusoo rido ayaan la dagaalamayna leeyihiin ciidamada Liyu Booliska. Deegaanada badan oo aad u tiro badan ayna gacanta ku dhigeen. Deegaanadaasna waxaa ka mid ah Abubakar Axmed, meesha la yidhahdo Laanqeyrta iyo deegaano kaloo aad u tiro badan oo ka mid tahay Dacwaaley naftirkeeda ayay gacanta ku dhigeen. Waxayna sheegeen in cid walba oo halkaas joogta aan dhibaato loo geysan doonin, haddii ayadu aysan dhibaato wadan ama qore aysan wadanin qof taabanaysa inaysan jirin, laakiin dadka deegaanka amnigooda inay kala shaqeeyaan maamulka Liyu Booliska, dhibaatada faraha badan iyo buuqa iyo waana la socdaa waana la socdaa iyo waa wareeda inay iska daayaan, nabadna ay dadka la qaataan. Mustafa Cagjar maamulkiisana inuusan cidna duulaan ku ahayn oo sheegay. Taasna waxay muujinaysaa in lasoo gabagabeeyey buuqii faraha badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jiray. Cid kastoo wax tabanaysana maamulka inuu usoo gudbiso ayaa loo markaasi loo sheegay, oo cid markaas maanta cid u xoog sheeganaysa ma jirtee, ciddii wax dareemayso ama culeys dareento ama wax ka cabanayso waxay xaq u leedahay inay maamulka u gudbiso, Mustafa Cagjar maamulkiisa la gaarsiiyo, hogaanka nabadgelyada la gaarsiiyo Cabdiqaadir Rashiid oo hogaanka nabadgelyada ah iyo ninka la yiraahdo Taliya Gafeydho, taliyaha booliiska iyo booliska ah ayaa markaasi loo baahan yahay in la gaarsiiyo sida ay sheegeen. Marka buuqaas faraha badan ee ka jira dowlad deegaanka ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Deegaanada lagu dagaalamay ama maalmihii lasoo dhaafay dagaalkii colaadda ka dhexeysay dowladda India iyo Pakistan ayaa xiisadooda yara qabowday. Wadahadal ayayna Hindiya ogolaatay, wadahadalkiina oo la isku fahmay inaysan xabad dambe Hindiyana soo ridin, Bakistaanna ay soo ridin, nabadana lagu sii wada socdo ayaa lagu heshiiyey. Arrintaasna waa arrin muhiim ah oo markaasi dan ugu jirta labada dal, maadaama muddooyinka lasoo dhaafo la sheegay in dadkan labadan dalba ay nuclear haystaan oo qolo walba ay haysato midkiiba 170, 180 markaasi kala duwan inay kala haystaan ayaa la sheegay. Hadhowna hadday isticmaalaan inay dhib dunida dhan ay qalqal geli doonto, wareer cusubna uu imaan doonaa. Laakiin hadda xaaladda waa la qaboojiye, nabad ayayna qaateen sida la sheegayo. Wixii kasoo kordha ayadan ishaan ku hayn doonaa. Ibrahim Traore, ninka Burkina Faso hogaamiye, ayaa isagana la sheegay inay weli xaaladiisii ay sidiisii tahay, wuxuuna sheegay in amnigiisa uusan qalqal u qabin, cid walba isku dayda inay asaga qaarajisan inuu markaasi ka aarsan doono ama inuu meel saari doono si ay fududna aysan ku arki doonin, maadaama loo sameeyey staff fara badan oo ka duwan kuwii hore, amnigana aad loo sugayo. Dowlado badan oo isku daya inay qaarijiyaan aysan u sahlanin inay hadda qaarijiyaan. Ayadan wax kasoo kordha mar walba isha ku hayn doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dagaaladii ka socday deegaanada Aboore iyo Aadan Yabaal ayaa la sheegaya inay weli socdaan. Ciidamada dowladdana waxaa la sheegay iyo kuwa deegaanka inay gudaha u galeen magaalada Aadan Yabaal, iyadoo la arkaya baraha bulshada muuqaalo lasoo dhigay. Inkastoo anagu weli aan xaqiijin karin inay 100% ay run tahay in magaalada Aadan Yabaal ay ciidamada dowladda la wareegeen, laakiin ishaan ku hayn doonaa meeshii ay wax ku dambeeyaan iyo ciddii guulaysatana halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Inkastoo ciidamada dowladda leeyahay qarka ay u saaran yihiin inay magaaladaasi la wareegaan, deegaano kale oo iyaguna Aboorey ay ka mid tahay ayaa dagaalo ka socdaan. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkaya gargaar bini'aadanimo oo dowladda federaalka Soomaaliya hay-adeeda SODMA loo yaqaano ay gaarsiinaysa deegaanadaasi, walow ay dhaliileen ayna sheegeen in hay-addu waxay soo gaarsiisay aad u yar tahay. In Cali Jeeto warbaahinta la hadlaya la arkay wuxuu yidhaahday wax $800 jooga ayaa diyaarad soo qaaday, diyaaraddan $7,000 lagu soo kareeyey. Arrimahaas oo kale arrin sax ma ahayn, in hay-aduhu wax iska bedelaan, aqlina hala yimaadaan yiri. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Ayadan wax kasoo kordha arki doona barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye.
Barnaamijkan barnaamij lamid kun doona waxaan leenahay fi amaanillah.